Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyin xiiso badan baan soo ururin doonaa, islamarkaana aad kaga bogan doontaan. Keliya waxaad u baahan tahay koobkaaga shaha soo qaado. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka ama taabageliyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones. iPhonadii ugu dambeey baad ka heli karaysaa. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Wararka laga helayo waxay tilmaamayaan in ninkii ahaa Lucas Hernandez rasmiyan safkeedii uga mid noqday, isla markaana way ku dhawaaqdeen adigu goor hore oo maanta ayayna sii shaacisay in ninkan uu ka dhammaaday kooxda, isla markaana Bavaria uu kasoo guurayo, imanayo kooxda Parc des Princes ku ciyaarta ee Paris Saint Germain. Ninkan 27 jirka, Bavaria waa dooneysa inay sii haysato heshiis waqti dheer bay ka dooneysa, laakiin wuxuu doonay challenge cusub iyo meel dagaal uu isagu ka geli kara. Markaas nadiga kubadda cagta Juventus wax badan baa laga hadlaya. Qaar baa xidiga iibineysaa kule, qaar baa kule Lukaku bay rabtaa, qaar kale waxay kuleeyihiin saxiixa ma rabaan, qaar kale waxay kuleeyihin United bay ka iibineysaa Dusan Vlahovic iyo Arsenal. Hadda heshiis bay la gaareen UEFA, isla markaana ujeedadu wax kale ma aha, yacni Conference League kama soo muuqan karna, maxaa tala ah? Macnaha maxaanu ku bedelnaa Conference League maadaama aan kasoo muuqan karin? Bal waxaanu dooneynaa in meesha maaragtay aan un dee iska muuqmuuqano, kadibna lagu kala tagay. Macnaha ma doonayaan tartanka Conference League iyagu inay xaadir ku noqdaan, sida kelmadu macna u leedahay. Waxay rabaan in iyagu markaasi gebi ahaanba Conference League waxa la yihahdo iyagu aysan markaa khataatadaaba gelinba. Marka xilireedka dambe waxay doonayaan iyaguna adigu in tartiibkoodu iska soo socdaa meelaha. Marka Champions League male, Europa League haba sheegin, meelaha bay iska wareegayaan marka waqtiga Khamiista iyo Jimcaha la ciyaarayo. Feri nadiga kubadda cagta Real Madrid sababtii uga tagay buu isagu ka hadlay markii ugu horeysay ninkii Casemiro. Waraysi dheer buu isagu bixinayay mid ka mid a majaladaha ugu caansan ee markaasi Blazer ayuu isagu la hadlayay, isla markaana wuxuu yidhi: "Marka ugu horeysa qoyskeyga baan la hadlay," buu yihi. "Manchester United markay soo doonata anigu fursad baa jirtay oo naadi weyn aan uga tegayo, isla markaana naadiga ugu weyn aa aadaysid, weliba adigoo halka ugu sarreeya jooga." Wuxuu yidhi: "Cumrigeyga waktigaas waxau isiinaya go-aanka inaan qaato, isla markaana haddii 3-4 sano aan horumari lahaa, dee kuma fakarayba Madrid inaan ka tago, waayiga halka ku dhamayso, kadibna markaas ka danaysto baan isdhihi lahaa," buu yidhi. "Laakiin halkan United oo beesa ii keentay, waxa jaaniska ii keentay, ani ma diidayo," buu leeyay. "Maxaa keenayaba inaan diido?" Marka wuxuu yidhi markaasi Manchester United cid kasta dariiqad qurux badan bay la tacaamuleysaa, buu yidhi. "Aad baan markaas u jeclaystay jacaylkooda tan iyo maalintii ugu horeysay. Sahal maahan," buu yidhi, 10 sano Real Madrid ah, laakiin mas-uuliyiinta jamaahiirta Manchester United yani wax walba waxay keeneen inay markaasi aan la qabsado, buu leeyahy. Nadiga kubadda cagta West Ham iyo naadiga xitaa Chelsea, naadiyo dhowra oo Ingiriiska ayaa la tilmaamayaa Sergiño Dest iyagu inay doonayaan. Xitaa Manchester United way dooneysaa bale, Crystal Palace, Fulham, Arsenal, Manchester, waxaasoo dhan baa lala xiriirinayaa ninkii ahaa Sergiño Dest. Ninkaa marka odaygii Ten Hag ahaa adaaba raadinayay wax oo Wan-Bissaka oo kubadda gadaal gadaal u socda waxa soo dhaweeye, kana malaha kama roono, kan waa iska baxa mugta, shaqo kuma laha, gadaal ma soo noqonayo, waa jeesanaya, kadib inuu soo noqdo haba sugima markaas. Marka waan arki doonaa. Odagii Ronaldo ahaa meeshii la rabay saaxiibkii inuu soo dhaweysto oo uu qadariyo oo uu ixtiraamo ma sameynayo. Wuxuu sameynayaa taa cagsigeeda. Muxuu sameynayaa? Wiil la soo ciyaaray, meel ay wax ku soo wada cuneen, saaxiibo ay ahaayeen, ay ahayd inuu qadariyo, ma qadarinayo. Ninkii Guardiola ahaa waa banaanka buu soo dhigay. Wuxuu yidhi dabcan ma doonayo Ronaldo, buu yidhi, in horyaalka Sacuudiga aan aado, buu yidhi. Weliba aad baan u jeclay inaan tartamo, Sacuudiga aan tago, aan ka muuqdo, buu yidhi, laakiin Ronaldo halkaa buu joogaa, laakiin ma doonayo, buu yidhi, isagoo halkaa inaan aado. Kan iyaaba la iisoo dhaweynaya ka taagantaa, buu leeyahy. Ha, kan maba arki karaba. War Ronaldo adoon weydiinin baad helaysaa, maxay tahay? Ha, War weli waa roon tahay de ninku ha de waa galab galabna maahayne, xoogaa ma darna isagu. Ninkii ahaa Yaya Toure sheeko yaable baan kaga hayaa. Wuxuu yidhi City lama dhihi karo, lama garaaci karo. Annaga maalinta haddaan ahaan lahayn kooxdan dhagaha bay ka garaacaysaa buu yidhi, waana garaacaysaa kooxdaas saddexley kusoo guuleysta. Waa fiiriya Barcelona tii ku guuleysanaysa lixda koob maanta waa garaacaysaa buu yidhi. Ha waa bahdilaynaa weliba haddaan maalinta helen. Warya aniga wuxuu yidhi waxaan haystaa Messi, Thierry Henry, Xavi iyo Iniesta baan haystaa buu yidhi. Anagu ma yaana joojinay buu leeyahay. Marka ma cidna joojinaysa waa jirta buu yidhi. Xavi oo dee 27 jira kan ama 28 jira, kan kaloo 26, 27-na. Wuxuu yidhi qaab noola ku joojiyey malahay. Markii dambe waxaan u kufna buu yidhi odaygii ahaa Mourinho oo Inter wata, dhagaha uu naga garaacay buu leeyahay. Haddaba waxaan ka hadlaynaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Dybala qaadashadeedu. Xogaha laga helayo naadiga Chelsea waxay tilmaamayaan in naadigu ay isku dayi doonto Dybala, isla markaana juhdigeeda isugu geyn doonto. Wararku waxay tilmaamayaan Paulo Dybala inuu yahay laacib macquula, kooxihii o dhan ay u dagaalamayaan, cajiiba, laakiin mushkilad baa jirta. Ninkii ahaa Thiago Silva wuxuu leeyahay horta waa wax wanaagsan Dybala inaad markaasi laga hadlo. Maalmihii ugu dambeeyeyna markaa laga tilmaamayo sheekooyin badan laga qoray, laakiin wuxuu yidhi de ma hubo in annaga uu noo imaanayo, in inta uu imaanayo ma hubo buu yidhi. Anigu way dhici kartaa in uu imaan waayo, laakiin wuxuu yidhi anigu ma garanayo, kooxdu waa caawin lahaa buu yidhi, waa cajiibo haddiiba nagu soo biray kan. Wuxuu yidhi waa mid kala kacay. Pulisic buu ammaanay xitaa ku biristiisa kooxdaasi uu aaday markaasi Chelsea. Pulisic wuxuu aaday Chelsea, waa ka tegay, Milan buu aaday. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa tallaab u qaadaysa gabagabaynta saxiixa xidiga Gvardiol. Wararka laga helay waxay tilmaamayaan isbuucan hadda markaasi toddobaadkan ilaa iyo Talaadada ama hadduu daaho Axadda dambe ama Isniinta dambe almost waa gabagabeynaya. Wararka laga helayo waxaa leeyahay Fabrizio uu tilmaamaya tallaab kale bay qaadi doontaa naadigan, isla markaana isbuuca dambe heshiiska waa la dhameynaya. Xogaha waxay tilmaamayaan 75 milyan bay meelaha la wareegayaan, 75 milyan bay meelaha la wareegayaan. Waxaa leeyahay markaasi waxay noqon doontaa mid ugu yaraan loo kordhin doono markaas 75 milyan, 100 milyan, 90 milyan haddii loo geeyo waa laga yaabaa markaasi kuwan in lasoo siiyo. 100 milyan baa laga rabaa adi kuwan meelaha waa arki doonaa markaas hadday iyagu qaadan doonaano. War Bavaria waxaa markaasi ay qaadanaysaa dalab, isla markaana ma sahlana, dalab 80 milyan baa la tilmaamayaa in iyagu ay ka gudbinayaan ninkii ahaa Harry Kane. Xogaha waxay tilmaamayaan markaasi in xogihii ugu dambeyn ay sheegayaan Tottenham 70 milyan dalaba iyagu ay ka gudbiyeen, isla markaana ay rabaan inay soo qaataan wiilka lagu magacaabo, wiilka waa taqaanaane Tottenham aw Kane bay doonayaan. 70 milyan bay dalab ka gudbiyeen, waa lasoo diiday. Hadda 80 milyan bay dalab gudbiyeen maanta. 80 milyan dalabkii labaad ay gudbiyeen, weli ilaa hadda jawaab looma hayo. 100 milyan ka yar ma raba ninkaas, laakiin intay United kaa qaadan lahayd wuxuu isleeyahy u dir halkaas ama Arsenal ama yacni koox adiga Premier League intay qaadan lahayd banaanka isaga fogaya buu isleeyahy. Saasa u fiican isagu, haddii kale qaacbaa ka kacaya. Marka Tottenham 80 milyan dalab baa hor yaalla. Haddii iyagu Kaneka ay diri doonaan waan arki doonaa, hadday diri waayaan xal kale bay leedahay, iyadoo waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Galatasaray, wararka laga qorayo caawa waxay tilmaamayaan in heshiis ay la gaartay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, isla markaana waxay la wareegeen Mauro Icardi. Mauro Icardi waa fiican yahay. Habeenka uu la dagaalo gabadhii Wanda Qaylo, Wanda Qaylo haddii uu la dagaalo waxa waaye isbuuc ma imaanayo, waa iska baxay. Idan waxa waaye mushkiladeeda jili oo kale iska aaday, fasax u aaday, isaguna diyaarad buu qaadanaya. Ciyaaraan leeyahay ma jirto waxaas, waa diyaarad buu qaadanaya, iska baxaya, qoftii uu raadinaya. Markuu soo helo uu soo raaligareeyo, horta isagu waa nin ma sahlano, waa garanaya gabadha meel laga soo maro, waa ka xanaajinaya, kadibna waa xanaaqaysaa oo utaga oo soo raali gareyna, haddana oo soo celina hadan.
Marka ninkaa nin sahlan maahino. Haddaba Man United waxaan leeyahay ninkii Onana ahaa golhayo kale ay raadisay ma jirto. Dabcan maanta waxaa soo baxday inay raadinayaan golhayaal kale sida David Sanchez oo Brighton oo noocma lugta ku macquul ah, laakiin aan gaarin ninkii ahaa Onana booskiisu. Marka Man United waxaan leeyahay Onanaheedu, waxaan leeyahay ninkaas wuxuu noqon doonaa almost 2-3 days waa lagu kala baxaya. Shaki yuusa kaa gelin, shaki yuusa kaa gelin in Onana United aadayo. Hadday wax isbedelaan ma sheegin aniga, laakiin almost Onana waa tegayaa Manchester United. Marka heshiiska waa lasoo xirayaayo, hadduu daaho Isniinta dambe waa kula yaala, waa kula jooga xidigan ka berri maahaya tayada kale macnaha dee suuq baa jiro. Marka waan arki doonaayo. Marka Newcastle iyo Manchester Unitedna waxay u dagaalamayaan Disasi, waa taqaanaano Disasi, laakiin wax dalab ma jiro. Disasi United inuu yimaado baa suuragala, waa arki doonaa, waa la isbuushgaraynaya. Marka sii share garay, saxaabada la wadaaga. Salaam.